Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka oon idinka soo gudbino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta qada sharaf ugu sameeyey odayaasha iyo madax dhaqameedkii loo xil saaray xalinta khilaafaadka arrimaha dhaqanka ee ka jiray gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb gashay xaflad lagu soo gebagabeynayay tartan suugaaneed lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Mudaharaadyadii ay dadka Gariigu kaga cabanayeen dhaqaale xumada soo food saaratay ayaa weli sii socda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa qada sharaf u sameeyey odayaasha iyo madax dhaqameedka loo xil saaray xalinta khilaafaadkii arrimaha dhaqanka ee ka jiray gobolkaasi Awdal.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnihii golaha wasiirada, guurtida iyo golaha wakiilada isugu jiray oo beryahanba kulamo gooni gooni ah iyo kulamo gaargaara la yeelanayay madax dhaqameedyada maamulka gobolka kan degmada Boorama ayaa maanta qadar sharaf ugu sameeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama ergadii loo xil saaray xalinta khilaafaadkii dhaqanka ee beryahanba hadheeyey deegaanka gobolkan Awdal. Waxaana qadar sharaftaasi goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, duulista iyo hawada, beeraha, dibudejinta, howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo madax kale oo ka tirsan heer gobol iyo heer degmo, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci, waxaana uu ka warramay.
Waxaan jecelahay oo ii soo jeedinayaa anigoo ah barasaabkii gobolka inaynu sidii aynu ka ballan qaadnay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada walaalaheena ee inagu yimid inay nala xalliyaan khilaaf fudud oo ahayd innaguba inaynu mar hore aan maxay hayday dhammaysano, oo taladii shalay toolana uu soo gunaaday madaxweyne ku-xigeenkeenii oo ah madaxweynihii gobolkan ka soo jeeday. Waxaan idinka codsanayaa inaan dabafurku ayna wanaagsanayn.
Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna ka hadlayey qada sharaftaasi ayaa carabka ku dhuftay in gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay tahay halkii laga soo unkay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee aan maanta ku naaloonano.
Dee odayaal iyo salaadiina yimaydana dowladdiinii baanu, dowladduna ammaankay mas-uul ka tahay, qarannimaday mas-uul ka tahay. Khilaafka aanu maqalay iyo ismaandhaafka ummadahana wuu dhex dhacaa. Waxaanu runtii u nimi inaanu idinla wanaajino, inaanu u kuurgallo, inaanu isu kiinuqayno ayaanu u nimi. Guddoonkeennu wuxuu ahaa in arrinkaa ugaaska aad meel iska wada taagtaan, meel u baxda aad samaysataan, u xoola badsataan, idinkoo oo wada jira ugaaskaa wada gelbisaan, aad meel qura ku sumataan.
Waxaa isaguna sidoo kale qada sharaftaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa caddeeyey in nabadgelyadu ay tahay tan horumarka lagu gaari karo.
Waxaanu soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta reeraha kala geynaya, wallaahi maaha bolisiga xukuumadda. Mas-uuliyiinta qaran ee beeraha kala geynaya ee doonaya inay ummadda kala qaybiyaan maaha siyaasaddii xukuumadda. Waxaan ku soo ururinaynaa guul.
Baynu wada joognaa. Taladaa raggii shalay loo dhiibay ee dhulka loo dhigay ee labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel iyo Ibraahim Jaamac Samatar u horeeya, sidoodii ha u qaadaan, sideedii ha u qaadaan. Suldaan Saleebaan raggu u horeeyo ee shalay talada dhigay, yana halkeedii ha u daayaan, yana halkeedii ha u daayaan. Wixii ka dambeeya annagu malagintaasaanu ka nahay, xukuumad baanu nahay.
Waxaana weli ka socda magaalada Boorama kulamadii kala duwanaa ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la yeelanayo bulshada noocyadeeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb gashay xaflad lagu soo gabagabeynayay tartan suugaaneed lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa.
Tartankan ay soo qabanqabisay hay-adda waddaniga ee Soyda ayaa lagu tartamayay gabayada, gaar ahaan lagaga hadlayo daryeelka dadka nugul ee bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay tartankan dhalinyaro badan oo ku tartamaysay gabayadaasi. Waxaanu soo maray marxalado kala duwan. Gebagabadiisina waxaa ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Ilhaan. Tartankan oo gebagabada ay isugu soo hareen shan tartame ayaa afar ka mid a ahaayeen wiilal, halka halna ay ahayd gabadh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, waxaana sheegtay muhiimadda ay bulshada u leedahay gabayadan iyo suugaanta dhaqankeennu. Wasaarad ahaanna waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayaan, aadna ugu faraxsan yihiin dhallinyaradan gabyeysa kuna gabyeysa dhaqankooda, ilaalinaysana hiddaha iyo dhaqankooda. Agaasimaha hay-adda Soyda, Marwe Faysa oo Cali Yuusuf, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay ujeeddada ay ka lahaayeen qabanqaabinta tartankan, waxaana sheegtay in bulshada inteeda nugul ee aan hadli karin kelmad amaba gabay lagu cabiro si loo ogaado bulshada halka ay kaga jiraan, codkoodana loo gaadhsiiyo meel sare. Waxaana halkaasi ka hadlay oo kale abwaano badan oo ay ka mid yihiin abwaan Maxamed Jaamac Kayd, oo sheegay in dhallinyarada maantu ay kaalin mug leh ka qaadan karaan dhisitaanka dalka, gaar ahaana dhinaca suugaanta. Halkaasna waxaa gebagabadii lagu soo bandhigay tartamayaashii ka qayb qaadanayay gabayo ay kaga qayb qaadanayaan tartankaasi. Waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdishakuur Axmed Cabdi, kaalinta labaadna waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamuud Cali, kaalinta saddexaadna waxaa galay Maxamuud Maxamed Axmed. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira shahaado sharaf iyo abaalmarino muhiima.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda ka qalin jabisay qaybta kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa.
Xaflad ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay u qabteen difcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay fakalkaasi IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana lagu qabtay Hudheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, macalimiinta iyo ardayda dhigata fakalkaasi IT-ga. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey oo kaga hadlay waxbarashada muhiimadda ay leedahay, isagoo sheegay in cilmiga IT-gu uu yahay cilmi casri, adduunkuna uu ku horumaray, dalkeena Somalilandna uu si weyn ugu baahan yahay. Xafladan oo uu ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofeser Muuse ayaa uu hambalyaha u soo jeediyey ardaydani ka qalin jebisay fakalkaasi IT-ga, isagoo sheegay in aanu cilmigu intaasi ku dhammaanay ay aqoontooda sii kororsadaan si ay dalkooga iyo naftoodaba wax ugu qabtaan. Isaguna ka hor guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha fakalka IT-ga Brofeser Mustafa Maxamed Ceelaabe oo ku dheeraaday taariikhda uu soo maray fakalku, isaguna uu ahaa ninkii fikirka ah in jaamacadda lagu soo diro fakalka IT-gu uu isagu lahaa. Fakalkan ayaa waxaa ka qalin jebiyey ardaydii ugu horreysay oo tiradoodu gaadhayso 58 arday. Dhowaana waxa uu sheegay brofeserku inay doonayaan inay jaamacadda ka hirgeliyaan masterta, isagoo sheegay in dalka dibaddiisa arday badani ay ugu baxdo. Waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda tiknolojiyadda Somaliland Cali Daahir oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ardaydani ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u sheegay in wax uu soo baray ardaydani ka soo qalinjabisay. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay waajib tahay ardaydani ka soo qalinjabinaysa Jaamacadda Hargeysa in loo abuuro shaqo. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo guubaabaa ka soo jeediyey ardaydii jaamacadda dhiganaysay ee xafladani soo qabanqaabisay iyo macalimiintood oo ardayda dhammaysatay ku gaabaabisay inaanay dadaalkooga waxbarasho intaasi kaga hadhin. Gabagabadiina waxaa halkaasi ciyaarta dhaqanka iyo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaaday ururka dhallinyarada ee Sogsa.
Xubno ka mid ah qurbajooga Somaliland ayaa ololo ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo nadaafadda cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ka fuliyey cisbitalka.
Qaar ka mid a qurbajooga iyo dhallinyarada Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay markii labaad ay olole nadaafadeed ay ka fuliyeen cisbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa. Ololahani oo isagu la xidhiidhay koruqaadidda bilicda iyo nadaafadda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa horkacasay agaasimaha cisbitaalka guud ee caasimadda, Marwe Faadumo Cabdi Kaahin, taasi oo sheegtay in loo baahan yahay in la joogteeyo dayactirka iyo koruqaadidda tayada iyo nadaafadda cisbitaalka guud. Waxaa kaloo intaasi raacisay in ay muwaadiniinta reer Somaliland looga baahan yahay loogana fadhiyo inay gacan ka geystaan ololayaasha ballaadhan, gaar ahaan ololaha jimco kasta loo qoondeeyey in dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa laga hirgeliyo, maadaama uu yahay, bay tidhi, dhakhtarkaasi muraayadii caafimaadka dalka. Agaasimaha cisbitaalka guud, Marwe Faadumo Cabdi Kaahin, waxaa intaasi ay ku dartay in muuqaalka iyo tayeynta shaqada iyo shaqaaluhu ay soo jiidanayso in ururada caalamiga ah ee adeegyada caafimaad ka qayb qaataan in ay si kalsooni ah ay maalgelin ugu raadiyaan baahiyaha caafimaad ee dowladda u qorshaysan wax ka qabashadeeda.
Kulan lagaga hadlayay xoojinta nabadda ayaa lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Xafladdan lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu la xidhiidhay xoojinta nabadgelyada iyo ka wacyigelinta dhallinyarada falalka dhaqanxumada ah, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta, odayaasha iyo dadweynaha xaafaddaasi. Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, Saleebaan Samatar Ibraahim, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarta laga wacyigeliyo waxyaabaha wax u dhimi kara nabadgelyada, sida in ay iskooxaystaan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in ay kaalintooda ka qaataan ilaalinteeda. Waxaana waalidka uu ka codsaday in ay ka warhayaan carruurtooda xilliyada ay guryaha ka maqan yihiin. Waxaana uu soo jeediyey in askar laga wada noqdo ilaalinta nabadgelyada. Taliyaha saldhigga bileyska xaafadda Sheekh Nuur ayaa isna xusay kaalinta ay ciidanku ku leeyihiin ilaalinta ammaanka iyo doorka looga baahan yahay in dadweynuhu ay ka qaataan. Waxaana uu soo jeediyey in ay noqdaan kuwo la shaqeeya ciidanka, dhankoodana ka ilaaliya, iskana jira wixii wax u dhimi kara, dhallinyaradana laga wacyigeliyo falalka xunxun ee qaarkood ku kacaan xilliyada qaar. Cibaado Diiriye Cartan uu ka mid ah guddida xaafadda, Maxamed Muuse Habane iyo xubno kale oo iskugu jira culimada iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Nuur ayaa iyaguna sheegay in ay muhiim tahay in ubadka la ilaaliyo lagana warhayo ka hor inta aanay ku dhicin dembiyada sababi kara in la xidho. Waxaana ay dhallinyarada xaafaddaasi ku gubaabiyeen in laga feejignaado falalka dhaqanxumada ah. Ugu dambayna mas-uuliyiinta iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Nuur waxay ka codsadeen xukuumadda in ay eegmo gaara u yeelato baahiyaha asaasiga ah ee xaafadda, waxna kala qabato.
Dadka deegaanka Damasha ee degmada Lughaya ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay abaaruhu, iyagoo oo codsaday in gargaar degdega lala soo gaadho.
Maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Damasha oo ka tirsan Lughaya waxa ay u soo jeediyeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo xukuumaddaba in ay gurmad la soo gaadhaan qoysaska ku dhaqan deegaanka Damasha oo dhan ama ka badan 300 oo qoys, kuwaasi oo ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanadaasi ama guud ahaanba Somaliland. Guddoomiyaha degmada Damasha, Roble Yuusuf Barre, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in qoysaskani ay yihiin kuwo ay abaaruhu si weyn u saameeyeen, islamarkaasina aanay halkaasi ku haysan duunyadii ay dhaqan jireen. Waxaanu u soo jeediyey guud ahaanba Somaliland in ay si deg deg ah ula soo gaadhaan gurmad. Cumar Aadan Warsame iyo Cabdilaahi Daahir oo iyaguna ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa waxa ay si weyn qayladhaan ugu direen. Odayaasha deegaankaasi ayaa waxa ay si weyn qayladhaan ugu direen dhammaanba Somaliland, shacbigeeda, ganacsatadeeda iyo xukuumaddeedaba. Waxaanay tilmaameen in Dadka maxaysatada ah ee deegaankani ay ku sugan yihiin xaalad adag oo abaareed, islamarkaasina haatan ay ka warwaraan cuntadii ay cuni lahaayeen ama oomatadii. Waxaanay u soo jeediyeen cid kasta oo gacan ka geysan karta in ay si weyn uga gacan geystaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo gurmadaan. Deegaankan ayaa ka mida degmada Lughaya ee gobolka Salal, waxaanay ka mid tahay dhul xeebeedka Somaliland, islamarkaasina waxa ay shacbigani ku dhaqan yihiin deegaano kale oo ay damasho xukunto.
Mudaharaadyadii ay dadka Gariigu kaga cabanayeen dhaqaale xumida soo food saartay ayaa weli sii socda.
Mudaharaadyada ay dadka waddankaasi Griigu kaga cabanayaan dhaqaale xumida soo food saartay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaadhanaya. Mudaharaadyo ballaadhan oo ka dhacay waddanka Griiga ayaa waxa ay dadweynahaasi kaga cabanayeen dhaqaale xumida soo wajahday waddankaasi, waxaana intii uu socday mudaharaadkani maanta oo Jimcaha ka dhacay waddanka Griiga ku dhintay hal qof, kaasi oo wadnuhu istaagay. Dadka Griiga ah ayaa ku doodaya in dalka loo helo lacag cusub si loo dadka u dhashay waddanka Griiga ayaa ku doodaya in dalkooda loo helo lacag cusub si loo badbaadiyo dhaqaale xumida waddankaasi soo foodka saartay, halka ay dowladduna kaga doodayso inay hesho deyn dhaqaale oo ay ka hesho waddamada Yurub. Waddamada Midowda Yurub ayaa iyagu kulamo kala duwan ka yeeshay arrintan waddanka Griiga sidii ay wax ugu qaban lahaayeen, iyagoo horena ula tacaalay waddamo badan oo ka mid a Yurub oo ay soo food saartay dhaqaale xumo. Hore ayay waddanka Griiga dhaqaale xumi noocaasi u soo food saartay, waxaana ay arrintoodu socotay muddo badan. Ma aha oo keliya waddanka Griiga halka ay dhaqaale xumidu ka jirtaa ee dalalka Yurub. Dalka Ireland waxa ay iyagana soo food saartay dhaqaale xumi baahsan, waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Dublin ee xarunta waddanka Ireland cabashooyin ballaadhan ka muujinayaan dhaqaalaha, waxaanay xusayaan inaanay iska bixin karaynin kirada guryaha iyo weliba meeceeshada oo ay sheegeen inaanay awoodi karin dadka danyarta amaba bilaashaqada ahi. Tallaabadani ayaa sababtay in dad badani ay guryahooda ka soo baxaan markii ay awoodi kari waayeen inay bixiyaan kirada amaba lacagta kirada ah, taasi oo ay u soo guureen meel fagaaro ah oo ku taalla bartamaha magaalo madaxda waddankaasi Ireland ee Dublin, iyagoo ka dhisanaya shiraacyo iyo teedhooyin yaryar. Waxaanay dadkaasi weydiisanayaan dowladda amaba xukuumadda waddanka Ireland sida ay xal ugu heli lahayd cabashooyinkoodan. Ilaa hadda ma jirto tallaabooyin ay xukuumaddu qaaday oo arrintaasi wax kaga qabanayso. Dhanka kalena waxaa iyaguna isdhimay lacagtii taallay baaranka waddankaasi Ireland, iyadoo ay ka muuqato waddanka guud ahaanba inay ka jirto dhaqaale xumo.
Daawadeel, intaasi waxaynu ogeeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.